Halka wuxuu yidhi dee doorkii arrimaha aqoon-yahanka iyo dhalinyaradii iyo arrimaha bulshada gaab baa laga dareemayaa. Walaalow, innagu dowlad goboleed baan joognaa. Midka maanta dhaawacmayana waa dhalinyaro, midka nabadda magaalada ku joogana waa dhalinyaro. Magaaladaasi baa hadda tusaale kugu filan, ummad Soomaaliyeed baa wada joogta. Waxaa lagu sheegaa 35, 38 beelood oo Soomaaliyeed inay ku wada nooshahay. Nabadaas iyo amnigaas iyo quruxdaas baa lagu wada fadhiyaa. 6 saac habeenimaad gaarigaada meeshaa doonta la aadi kartaa. Barwaaqadaa lagu joogay, nabadaa lagu joogana 13 sano ka hor markaan soo bilaabayna meeshaan kasoo bilaabnay, qof walboo reer Kismaayooda wuu ogyahay. Xiisadda 11-ka iyo 10-ka saac u dhexaysa lama dhigan jirin. 9 saac meesha lagu gaaro, qof walba gurigiisa u hoyan jiray. Baqaarka 10 saac wixii ka dambeeya baqaar furnaan jirena ma jirin. Casarka magaalada suuqa sareefka waa laga kala hoyan jiray. Haddana suuqa iyadoo alaabta noo xiran tahay baan ka tegnaa, subaxina ayadoo nabada baan usoo laabannaa. Dowladnimo iyo wacyigelin iyo isku duubni iyo dadka reer Jubbaland ee reer Jubbaland ahan baan kusoo gaarnay. Cidda aan ka la'nahay waa reer Jubbaland baynu nahay, magacaasaan leenahay. Nagu ixtiraama, nagu dheeca, aan idinkugu hoos imaano, idinkuna madax nagu noqdana waa madaxdii qaranka. Kii kan ka horreeyaan ogeyn, midka hadda joogaan ognahay. Wax kalena lama rabo. Waxaa la rabaa sida Xarasiinay maanta iyo shalay ka dhacayso o dhan inaan waddanka dhan laga wada dhigo. Ciidamadii qarankana waa aragteen meesha ay marayaan, 114 qof in ka badan hal maalina state ka dilina Jubbaland baa laga hayaa. Faanna ma ahan, ra-iisul wasaarihii qaranka intuu helicopter soo qaatay noogiin annagoo dul taagan miidkoodii maanta. Laakiin ciidamadii qaranka ee magaca Soomaaliyeed iyo African Union iyo cid walbo magaca Soomaaliyeed wax ku keentay ay wax taageerayeen, Aadan iyo Baalna say uga carareen waa ogtihiin. Muqokori iyo Maxaas baana u dambeysay ciidan qaran meel dambe uu sii istaagnaado. Marka kuma faraxsanin waxa qaranka Soomaaliyeed ku dhacayo, kuma faraxsanin wiilashii qaranka Soomaaliya loo soo tarbiyeeyey, loo soo carbiyey ee Turki Soom iyo Maraykan iyo cid walba ay naga caawisay inaan maanta ay baaba'aan, kuma faraxsanin. Kuwii 5000 ee Eritrea naga aaday waxa ku dhacay kuma faraxsanin, waa jirkeennii oo naqdaqnanayo. Reer Hiiraan waxa ku dhacayna kuma faraxsanin. Laakiin dhibaatada waxay tahay innagii bay biyo meel guran bay isugu soo aruuraan baa la yidhi. Dhibaatadii qaranka Soomaaliyeed inuu xaliyo la rabay iyo macalin qaranka Soomaaliyeed ba innaga ina wada haysataa. Ganacsato iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro aan u wada gurmano, midnimada Jubbaland baan ina wada ballan.